Waxay noqotay saddexda dhadhaara, saddexda Isxaaq ka kooban yihiin, inuu mid waliba magaciisa ku hadlo oo aanu laga bilaabo maanta ku hadli karin magaca Isxaaq Carre.
Mashaakilka dalka ka jira xalkiisa waxay u aragtaa in uu ku jiro doorashada madaxtooyada oo la qabto. Kaliil Isxaaq waa ardaa ka mida beelweynta Garxajis, isla markaana la mowqifa beelweynta Garxajis.
In Isxaaq iyo Ciidagale uu ku shiray shirkaas ma ogin, ambasator buu ahaa, ma ogin shirkaana, waanu cambaaraynaynaa. Inta halkaa ka hadashayna naguma matasho.
Waxaanu ku leenahay dalka adigaa gacanta ku haya midida daabkeedii, ku soo celi halkaa lagugu waaninayo ee aad ka sii joogto, ku soo noqo.
Shirweyne maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday beesha Kaliil Isxaaq oo ka mid a beelaha dega gobolka Maroodijeex ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan xaaladda dalka, waxaana halkaasi laga akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
Taariikhdu tahay 23-kii bishii sideedaad oo maalin Arbaca ay tahay 2023-kii, kadib shir muddo toddobaad ah u socday beesha Kaliil Isxaaq oo lagaga tashanayay xaaladda xasaasiga ee xilligan ka taagan dalka, oo ay kow ka tahay nabadgelyadu, lafagur iyo isla gorfayn aada u dheer kadib, wadatashi dheer kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, beesha Kaliil Isxaaq waxay taageersan tahay dhammaan dadaalada nabadeed ee la wado, dhammaan dadaalada nabadeed ee socda si kastoo ay u socdaan. Beeshu waxay xukuumadda u soo jeedinaysaa in mushkilada Gacan Libaax ee jabhadda lagu xaliyo hab wada hadal ah, isla markaana ciidanka xukuumaddu ay ka soo celiso deegaanka isaga ah. Beeshu waxay uga digaysaa dadka mas-uuliyiinta ah inay ku hadlaan erayo kala fogeynaya ama kala fogeyn kara bulshada Somaliland ee walaalaha ah, sida hadalkii guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo yidhi waxaa ishaya beel iyo intii kale, beel iyo intii kale ishaya. Annaga oo ah curadka Isxaaq Care, waxaanu caddaynaynaa inaanay jirin cid gaara oo ku hadli karta ama adeegsan karta magaca Isxaaq oo loola jeedo ama lagu durayo cid gaar ah. Beeshu mashaakilka dalka ka jira xalkiisa waxay u aragtaa in uu ku jiro doorashada madaxtooyada oo la qabto oo la raaco, ama doorashada dastuuriga ah ee madaxtooyada oo la raaco xeerkiiyo dastuurkuna dastuurka horeeya. Beesha Kaliil Isxaaq waa ardaa ka mida beelweynta Garxajis, isla markaana la mowqifa beelweynta Garxajis. Okay, beeshu waxay caddaynaysaa inaanay cid gaari ka sheegan karin caasimadda Hargeysa ee Somaliland dad reer Somaliland, dadka reer Somaliland. Dhammaan warmurtiyeedkii macnaa beesha ka soo baxay halkaas ayuu ku egyahay.
Si kalena waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan iyo madax dhaqameed, waxaanay ka hadleen xaaladda dalka.
Waxaanu inta halkaa fadhida iyo inta naga maqaniba ay isku raacsan yihiin inaanay raalli ka ahayn maalin walba hadallada ka baxaya miidhiyaha ee lagu adeeganayo magaca Isaxaaq ee lagu karbaasho, lagu durayo dadka walaalahooda ah. Raalli kama nihin, waanu iska raacsanay arrintaas. Arrinta labaad, Isxaaq saddex maaha, waa oday, laakiin saddex oday buu dhalay. Saddexdaa oday ee uu dhalay mujtamaca way ka dhex muuqdaan, midba siduu uga hadlaya. Annagu waxaanu taageersannahay kolkaanu beesha Kaliil Isxaaq nahay cid kasta. Isxaaq horta waa Isxaaq Care, waa Care Siciid, waa Garxajis. Markuu sidaa yahay, mandate baa jirta, maxay ahayd, guddi u haysata talada Garxajis oonu ku ognahay oonu ku doorannay.
Haddaanu nahay beesha Kaliil Isxaaq, guddidaasi guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, xubnay leedahay, waa la yaqaanaa, Somaliland baa og. Taasaanu ku go'naa go'aankeeda iyo taladeeda. Arrintaasi waa arrin aanan isku muransanayn oo aan isku raacsannahay, halkaana taladeedu noo taalo. Waxaan intaan ku darayaa oo kale fariin aan halkan uga dirayo madaxweynaha. Waa dee madax meel la salaaxa oo ka horeysa ma jirto. Nabadgelyada marka laga hadlayo, madaxweynaha waa kow buu ka yahay cidda loogu diraya fariintaas. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray nin feedhaha u yar buko oo xanuunka la yidhaahda qaaxada ayuu qabay. Dabeedna ninbay xeedho soo wada dul fadhiisteenoo waxbay wada cuneen, dabeetna wuu qufacay. Shifa buu yidhi. Shifo, shifo waa erey bulshadu adeegsato oo qofka saxda lagu yidhaa, lagu odhan jiray shifo, shifo oo kale. Dabeedna wuxuu yidhi shifo laygu, muxuu yidhi, shifo laygala quustay, waa laygala quustay buu ah, shifo waa laygala quustay buu. Madaxweyne, ergooyinku sanadadan dambe oo dhan socday adigaa xaggaaga lagaa martiyayay muddada daabkeeda inaad hayso nabadgelyada dalka kusoo dabaasho. Lagaala quusi, lagaala quusay bay ka muuqataa oo ergo waliba gacantay kaala soo baxday baad moodaa. Annana waa kugu raacina, waa kugu raacinaynaa. Waxaanu ku leenahay dalka adigaa gacanta ku haya midida daabkeedii, ku soo celi halkaa lagugu waaninayo ee aad ka sii joogto, kusoo noqo. Intaasaan kugu marinayna. Beelweynta Kaliil Isxaaq ee halkan maanta ku shiraysa, ayahooda kaga talinaysa, arrimaha ay soo qaadeen ee ay kaga hadlayaan, waxaanu leenahay dadka ay ka waaninayaan sidaasee walaalahooda ah ee ku baydhbaydhaya waxyaabaha aan munaasibka ahayn ha ka digtoonaadaan, ha ku soo dhacaan waddada saxda, walaalnimada ha ilaaliyaan, beelaha walaalahooda ana ha ka durala'aadaan baanu leenahay.
Marka xigta, waxa aynu ku noolnahay oo Ilaahay inagu beeray dhul iyo dal qiimo badan oo Somaliland ah. Waxa aynu taageersannahay inagu beel ahaan mar walba nabadgelyada in la ilaaliyo. Nabadgelyaduna cid walba waa u dan. Waxaan markaa boorinayaa nabadgelyada in si guud loo ilaaliyo. Marka xigta, waxaa inagu batay baryahan in dad gaari intay is-abaabulaan ay magaca beesha Isxaaq ay ku hadlaan, afka beesha Isxaaq, iyaga oo aanay cid u egmatay aanay jirin. Waxaanu markaa ka digaynaa cid aan mandate u haysan oo Isxaaq Carri inay ku hadasho afka Isxaaq Carre oo ay gole la soo istaagto. Arrinkaasi adag intii hore u dhacday waa u cambaaraynaynaa, in dambena inaanay dhicin ayaanu rajaynaynaa. Annagu beel ahaan Kaliil Isxaaq si guud waxa aanu nahay 36-ka ardaa ee Garxajis, Siciid iyo Daawuud ardaa ka mid ah. Waxa uu Garxajis doortay hoggaan, waxa uu ku soo ansixiyey gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Kaliil Isxaaq shirkaa qayb buu ka ahaa. Guddi buu Garxajis doortay, guddigaas ayaa afka Garxajis ku hadli karta. Iyaga ayaanu taabacsannahay oo aanu taageersannahay oo aanu mandate u siinay inay ku hadlaan afka Garxajis iyo go'aamada Garxajisba. Shir baa ka dhacay hudheelka Maansoor. Waxaa lagu sheegay in Isxaaq iyo Ciidagale uu ku shiray. Shirkaas ma ogin, ambasator buu ahaa, ma ogin. Shirkaana waanu cambaaraynaynaa, inta halkaa ka hadashayna naguma matasho.
Beesha Kaliil Isxaaq waxay diyaar u tahay wax kasta oo ilaalinaya oo adkaynaya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kow ayaanu ka nahay ilaalinta iyo ka shaqaynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu fariin u daraynaa xukuumadda oo mindida daabkeeda haysa. Waxa weeyaan dalkeennu waxa uu ku soo nabad iyo caanamaalay waxa weeyaan hab qiimo badan oo ah waxa weeyaan markay xaaladi ay timaado dalka hab wada hadalba lagu dhammayn jiray, sidii ay ahaan jirtay iyo sida dastuurkeennu dhigayo inaynu yeelno oo ku dhaqanno, oo waxa weeyaan waxa muranka keenaya aynu ka fogaano ayaan waxa weeyaan kusoo gunaanadaya.
Haddii aan la odhanayo, waxaa weeye beryahan waxaa jiray dad leexsan oo dhabarka lasoo taabanayo oo magaca Kaliil Isxaaq iyo magaca haddii aan la odhanayo Isxaaq Carre haddii aan la odhanayo ku maxaafsanaya oo aan maandhayd u haysan, oo haddii aan la odhanayo ceeb waxaan hayn soo jiidin. Waan cambaaraynayaa kuwa. Waxaan ku cambaaraynayaa shirkii ka dhacay meeshan Ambasator la yidhaa ee nimankaasu ay isugu yimaadeen ee ay yidhahdeen haddaanu Ciidagaliyo Isxaaq nahay waxaanu ku heshiinay inaanu ka difaacno Habar Yoonis inta kale waddanka, ayaanu ku cambaaraynay. Intaa haddii aan ka gudbo, haddii aan la odhanayo dee Kaliil Isxaaq deegaan ballaadhan buu degaa. Markaa Halaya laga bilaabay, Burcada yar lagu daray, Aw Barkhadle lagu daro, ilaa halkaasoo Cadaadle iyo ilaa Sabawanaag ilaa Lebi Sagaal u degaa. Deegaankaa Kaliil Isxaaq waxaan maandhayd u haysani codkooda kuma hadli karaan. Intaa halkaa fadhidaa ciddii ay egmato ayuunbaa ku hadli karta. Guddi haddii ay noqotana guddida Garxajis, dee nima Garxajis weynaha baa noo dee ardaa Garxajis ka tirsan baanu ardaaga guddidaa maandhaydka raggii ku soo dhaysay baan haa Cadaadle, raggii markii dambena ku taageeray baan haa Tog Dheer. Imakana iyadunbaa afka dee Garxajis ku hadli karta, amba mid la sameeye ama mid dhabarka laga soo taab nama matelaan.
Talada waxaa ku jirta dadka iminka waxaa jira dee ummad nin waliba intuu reer magiciis ka qaato iyadoon lala ogeyn uu haddii baydamkeeda leeyahay uu maaragtay dee isagu wuxuu doona iskaga hadlo. Waxaa kaloo ku darayaa halkaa shirka ka dhacay ee odayaashii iga horreeya soo hadal qaadeen. Waxaan anigu ka leeyahay, anigoon cidna durahaynin, cidna cambaaraynahaynin, halkani waa caasimadii Somaliland, waa hooyadii dalka. Tuulo kastoo Somaliland ku yaalla bay hooye u tahay. Nin hooyadii laga xigoo laga sheegan karaana ma jiro. Hadday cidi cid meel u diidayso, reer weliba degmo yar buu ku magacaaban yahay uu leeyahay. Haddaannu Isxaaq nahay, degmada Sabawanaag iyo Cadaadley iyo ayaannu ku magacaabannahay. Haddaannu cid meel u diidayno, waxay dee ahayd inaannu kuwaa tagnoonu nidhaa car soo gala ama cid ay car bartankaale. Laakiin caasimadda Afrika oo dhan u caasimaddaa ee annaguna aanu dee qayb yar ka degannahay, inaannu walaalahayaga kuwii dee dad noo xigaya jiidhkayaga ahaa nidhaahno, weliba walaaladayo inaannu adeerradaiyo haddana ula shuraakoobo nidhaa nagala saara, waa arrin awalba shirarku way jiri jireen. Waa arrin maanta meesha la gaadhay aan horeba loo gaadhin. Awal dee Isxaaq ayuunbaa hadhadli jiray, reeraha halkaa ragga halkaa tegay unbaa awalba yar hadhadli jirayoo dee wuxuunbay haayeen walaalo wada hadlaya oo wada dhashay. Laakiin markii beelo kale loola shuraakoobay, walaaladayadii ma garanaysaa loola shuraakoobay beelo kale, arrintaas waa arrin aada looga daqday, waana arrin meelka dhaca. Waxaananu leenahay arrintaas yaanay dib u dhicin.
Sayidina nabiyina mawlana Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Hadalka odayaashaa horaa dhameeyey, sidaa odayaashaa horaa dhameeyey nuxurkoodii. Runtii maanta oo munaasabaddan aanu joogno waxaanu ka hadlaynaa magaca Kaliil Isxaaq ayaanu ku hadlaynaa, taasoo ay suurto gelisay ama ay sababtay markii maalin walba cid aan masayrka iyaga ku hadlahayn ay magaca Isxaaq Carre soo qaadato, waxaanaan raalli ka ahayna ay ku hadasho, waanu adkaysan weyne. Sidaa awgeed waxay noqotay saddexda dhadhaara saddexda Isxaaq ka kooban yihiin inuu mid waliba magaciisa ku hadlo oo aanu laga bilaabo maanta ku hadli karin magaca Isxaaq Carre.
Sidaa awgeed, ilaa inta tashi Isxaaq la isugu imanayo oo laga siman yahay oo masayrka reerka lagu hogaaminayo Isxaaq Carre, cid waliba waxay ka hadlaysaa magacooda. Markaa beesha halkan maanta ku sugani waxay ka hadlaysaa oo keliyaata magaca Kaliil Isxaaq. Sidaa awgeed, taasoo sababtay maalin walba inaan cidna matelaysa oo masayrka ay ka hadlaysa iyo waxay ka hadlayaan aanan ku waafaqsanayn lagu duro cid naga mida oo ka tirsan Garxajis oo aan taabacsannahay, aana adkaysan weyne waxay kaga hadlayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa awgeed, beeshani waxay ka tirsan tahay beelweynta Garxajis ee daraf ilaa min daraf degta. Taa ayaynu ka mid nahay. Taa ayaanu go'aamadeeda iyo maxay hayday la tashigooda iyo ka mid noqoshadooda horena u ahayn. Waxaa kaloo aanu taageersannahay guddida uu guddoominayo Cadda Gude ee mandate-ka u haysata magaca reerka. Kuwaasuunbaa nagu matelaa, kuwaasuun baanu la mowqif nahay. Waxa kale oo aan soo dhowaynayaa cid kasta oo ku howla nabadaynta iyo isu tanaasulka iyo horumarka iyo amniga oo ka shaqaynaysa, oo salaadiin leh, oo cuqaal leh, oo odayaal leh, oo ganacsato leh, oo haldoor leh. Waanu ku bogaadinaynaa dadaalkaa ay wadaan.